Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Ilaahay baa ku mahadsan. Bacda shidda wa tacab, xaaladdu waa iska degan tahay. Amnigii magaalada Beled Xawana gacanta lagu hayaa. Wararka ugu dambeeyey ayaan rabaa insha Allahu inaan la wadaago. 10-kii cisho u dambeeyey halka ayaan fadhiyay. Dagaal adag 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 ayaan ku jiray. Ilaahay fadligiina waa nagu guuleeyey. Waxaan rabaa marka xaaladihii ugu dambeeyey, maleeshiyaadkii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee laga baacsaday magaalada Beled Xaawo, lagana dulqaaday culayska ay ku hayaan shacbiga gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo meelihii ay ku sugan yihiin. Xaaladihii ugu dambeeyey, kala shaki dhexdooda soo kala dhexgalay, dilal dhexdooda ka dhexdhacay. Sidoo kale gobolka Gedo oo si aan caadi ahayn looga taageeray howlgalka qorshaysan uu hogaaminayo taliyaha xasilinta Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo annagu aan aad u taageersannahay. Oo aad ogtihiin aan ka dhex aragnay danta dadka iyo dalkaba reer Jubbaland aan ka dhex aragnay, maadaama ay muddo maamul nidaam fadhiid ah oo 5 kilomitir ah dadka kala irdheeyey, kala geeyey, simsaar ah, murtasaq ah, dhibaato dadka ku ah uu dul saarnaa, dadkana qaab qabiil u kala qaybiyey, argagixisana degmooyinkooda iyo deegaanadooda haystaan. Waxaan rabaa inaan ila wadaago maleeshiyaad ka tirsan murtasaqiintii dalkooda iyo degaankoodii ku soo duulay ee loo soo adeegsaday magaalada Beled Xaawo oo uu hogaaminayo Xuseen Giif ayaa waxay dil u geysteen dhalinyaro ay soo qaldeen oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo gacanta ku haya gaari jiib ah oo ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo ay lahaayeen, oo ay si qaldan uga kaxaysteen halkaa. Dhalinyaradana ay marar habaabiyeen kadib markay lacago ay fara badan ay dhalinyarada siiyeen. Labada dhalinyarada ah waxay ka soo jeedaan degmada gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere. Beel ahaan waxay u dhasheen reer Sharmaarke ayay u dhasheen labada dhalinyaradoo la dilay. Waxaa lagu dilay deegaanka Haroodi baa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay damceen inay dhalinyarada gaariga la soo fakadaan. Halkaas ayuu Xuseen Giif labada dhalinyarada ah ee beesha reer Sharmaarke ku dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Annagana Ilaahay gadaashi inta dhibat Ilaahay, annagana Ilaahay gadaashood nama fidnayo. Aad baan uga xunahay dhalinyaradeenni maanta si nidaamkii Wagner Groupka oo kale loo isticmaalo, oo hadday diidaan afkaarta ay wataan la dilo. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka tacsiyanaynaa. Uma qalmaan, waa dhallinyaradeenii. Arrinkaas aad baan uga xunnahay. Sidoo kale degmada Luuq, shacbiyan wa ciidanayan wa odayan waa dhalinyaro, waa gabdho, waa wiilal, wixii Luuq joogay dhammaan waxay taageereen howlgalka uu ka wado Cabdirashiid Xasan Cabdinuur gobolka, waxayna sheegeen in ay si aqlabiyad leh u taageersan yihiin kuna soo dhoweynayaan degmada Doolow, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dadka shacabka ah ee degmada Doolow ay ka wadaan iyo odayaasha dhaqanka, taasoo lagu doonayo qofka ninka caloosha shaqaystaha ah ee Lafay lagu magacaabo ee degaanka dhibaato fara badan ka geystay in ummadda la hor dhaafiyo, iyadoo xalay uu ku baryey degmada Doolow Addo hotel ku yaallo in ummadda la hor dhaafiyo, dadka degaankana nidaam hogaamin kara loo magacaabo, laguna soo dhoweeyo wasiirka taliyaha amniga ama taliyaha xasilinta Jubbaland Cabdirashiid Janan. Gobolka saasuu isu raacay. Sidoo kale beesha Xasan Gaashireedle, Xasan Hooyo, maasha Allah, walaalaheen ah ee ehelka ah ee tolka ah ee aan la'aantood waxba aanan noqon karin ee gobolka lafdhabarta u ah, ayaguna waxay ku soo biireen ciidamada qalabka sido. Sidoo kale beesha Hawraarsame sidoo kale ayaguna waxay kusoo biireen ciidamada qalabka sido. Dalkii waa israacay, dadkii waa israacay, mucaarad ma jiro marka laga reebo in yar oo xaduudda Kenya ku dhuumaalaysanayso iyo in yar oo Axmed Madoobe la joogto. Axmed Madoobe gobolkiisaa dhacay. Waxaynu u dhaqaaqi doonaa qorshihii culayska aan uga dulqaadi lahayn shacabka gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, sida aan u sii dayn lahayn dadka ku dhibaataysan ama u xirxiran ama u afduuban nidaamka cariiriga ah ee simsaarnimada ah ee murtasaq Axmed Madoobe uu hogaaminayo, inaan ka dulqaadno shacabka, dadka degaankana nidaam ay leeyihiin in loo sameeyo. Bikulli ixtiraam, saraakiisha ciidankana way soo waceen. Asalaamu calaykum. Waa fiican, xaggeed ka soo hadlaysaa? Waa ku salaamay madaxweyne, see tahay? Aye, xagee ku sugan tahay? Bal ka waran xaaladda meesha aad joogtid. Waa garta.
Waa garta. Waa garta. Hadda magaaladu waa xasiloon tahay. Ninkii ma jooga calooshu shaqaystaha mise waa laga kaxeeyey meesha? Haye. Waa garta. Okay, hadhow maku soo wacaa marka wax yar life kala tuurayaay. Haye, haye mudane. Marka maasha Allah, bikulli ixtiraam, shacbiga Soomaaliya raalli ahaada, waxay soo wacay mid ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka oo howlo shaqa u jooga. Waxaan rabaa marka gobolka saasoo isu raacay dhalinyarada Mareexaan ee marka ee social media ka hadlo, ee sida qaldan wax u doonayo, ee propagandada faafinayo, ee cadowga aragtidooda faafinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego: war dalka waa dadkiini, dalka waa dalkiini, dadkana waa dadkiini, dalkana waa dalkiinii, dadkana waa dadkiinii. U tura inaad qof xun oo cadow ku ah dalkan oo dadka iyo dalkaba cadow ku ah, inaad sakraan geysdiir oo lafaha inka necib oo awugi necib oo awugi ka necib abulankiisa idin necib yahay, in aad aragtidii soo xambaartaan oo aad meeshaan la timaadaan wax la aqbali kara maa. Dhalinyarada waa is yaqaanaan, dhalinyarada aan la hadlay waa is yaqaanaan, dhalinyarada YouTubeleyda waa is yaqaanaan, dhalinyarada Facebooka soo fariista waa is yaqaanaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego: war dalka u tura, war dadka u tura, war dadka ka xishooda, war dalka ka xishooda, war akhlaaqda ilaaliya. Wax Jubbaland yidhaahdo oo maanta shaqaynaysa ma jirto, magac ahaan bay u shaqaynaysaa. Axmed Madoobena waa dambiile, waa eedaysane, waa cadaaladda Soomaaliya baadi goobayso. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, dhalinyaroy, waxaan leeyahay shalaa dhalateen waa la shubi jiray. Qofku waa inuu principle iyo qadiyad uu leeyahay oo meeshaan uga shaqeeyaa, laakiin ma jirto wax la yidhaahdo wax isdul saaran. Qolo walba dan bay leedahay, deegaan kasta dan buu leeyahay. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa: marnaba gorgortan ha ka gelina, marnaba ha ku ciyaarina masiirka ummadiinna. Waxaad ogtihiin 850,000 oo qof inay Bulaxaawa ka qaxday, korontadii laga xiray, isgaarsiintii laga xiray, gaajo u baktin gaareen, dhibaato ay ku dhacday. Waxa cinqaabayana waa caloosho u shaqaystayaal. Inaad dhexdhexaad arrintaas ka noqoto maaha. Wariyahu waxaa weeye waxyaalaha loo tababaraa waxaa ka mid ah in masiirka shacbigiisa iyo deegaankiisa uu ka shaqeeyo. Haddii intaadna garanayn oo si xun wax u raadinaysaan, way dhammaatay nidaamkii caloosho shaqaystanimada, way dhammaatay nidaamka simsaarka, way dhammaatay nidaamka isku dhexyaaca. Dalku waa jahaystay, dadkuna waa jahaystay, dadkiina dhinac ka raacan leh. Qofkii marka laga maqlaa ee baahiyaa war qaldan ee baahiya, waynu la xisaabtami doonaa, waynu la xisaabtami doonaa, waana ka shaqaysan doonaa. Been idima sheegayno. Dhalinyaroy, waxaan leeyahay ilaaliya akhlaaqiyaadka. Soomaali waa kala tashatay, ayahooda iyo danahooday kala tashateen. Hooyadaa oo qaxday, walaalkaa oo qaxay, inadeerkaa oo qaxay, oo dhibaato ku dhacday, oo lagu soo duulay, oo madfac ku dhacayo, oo caloosho shaqaystayaal ay soo weerareen, inaad arrinkeedii arrinkooda aad dhexdhexaad ka noqoto waa ceeb. Inaad barobaganda buufiso waa ceeb. Cabdirashiid Janan waad ogtihiin maanta ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogo ee Daahir Amiin Jesow iyo ragga noocaas ay ka mid yihiin, waxay dowladda ku eedeeyaan dowladda ciidamay qaaday, maxaasaa laga rabay, xaggee qaaday, ayadoon hal askari oo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ay Bulaxa u iman ayuu naftiisa soo biimeeyey keligii, kadib markii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugnaa gobolka Gedo la siyaasadeeyey, la iibsaday, oo kooxihii nimankii qaa'in wadannada ahaa ee Jamaal Xasan Tarey iyo Niin Niile iyo ragga la iyo Xuseen Giif iyo ragga la halmaala ay iibsadeen. Iyadoo cidlo ah ayuu naftiisa nafti hurawey Cabdirashiid ayuu ka soo dhex degay. Hal askari ma wadan, keligii baa socday, asagoo Ilaahaygii abuurtay ku kalsoon, asagoo shacbigiisa ku kalsoon, asagoo deegaankiisa ku kalsoon ayuu guulahan maanta taariikhiga gaaray. Annaguna aan ku garab istaagno. Haddii aad maanta shala dhihi jirteen ciidamaha Raaskambooni la geeyey, ciidamaha diyaarad lagu soo qaaday, ciidamaha la daabulay, dowladda taangiyey geysay, keligii ayuu helicopter magaalada Beled Xaawo kaga soo degay xeradii UK, oo aan ognahay ciidamo yar oo haraadi ah oo naftad hurayaal ah oo qadiyadooda u haray oo yidhi: "Ciidanka qalabka sidaan nahay, dowladdan ka tirsan nahay, ma iibsanayn nafteenna, ma iibsanayna diinteenna, ma iibsanayna sharafteenna," yidhi ayuu ka soo dhex degay, naftii hurow ahaa.
Waa la dilayaa, waa hareeraysan yahay. Ilaahayna wuu aaminsanaa, shacabkiisana waa aaminsanaa, naftiisana wuu ku kalsoonaa. Isagoo keligiisa marka ayuu guushani maanta gaaray. Wuxuuna la dagaalamay aragti Imaaraatul Carab ay leeyihiin oo dhaqaalo fara badan lagu bixiyey, oo boorso lacaga Mandheera lala fadhiyo, oo boorso lacaga Badaxa lala fadhiyo, oo ciidankii lagu kala qaybinayo, oo dadkii lagu kala qaybinayo, oo dalkii lagu kala qaybinayo. Asagoo aan shilin lacaga wadan ayuu soo dhex istaagay xabad xabad. Markaasaa inta yarta xitaa EVC ugu jirtaa laga xidhay. Taa waxay ku tusaysaa lahaanshaha markaad aaminsan tahay inaad dalka leedahay oo aadan simsaar iyo calooshu shaqaysta aadan ahayn murtasaq, Ilaahay waa ku guulaynayaa. Taasaa keentay taliyaha xasilinta inuu ku guulaysto. Wuxuu ogaanta jilaafo ah, wuxuu ogaanta handadaad ah, wuxuu ogaanta weerar ah, wuxuu ogaanta waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan uma dabcin. Nin meel u socda u ahaa, meeshuu ka yimidna garanayo, barta u socdana garanayo ahaa. Armaad maanta Daahir Amiin Jeesow inta idaacad soo fadhiistana leedahay ciidamaa la qaaday oo la daabulay, armaxaas maxaa loo geyn waayey? Maantana leedahay maye. Daahir Amiin Jeesow fariintan iga gaarsiiya, waa laga fariisan la'yahay. Daahir Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, dhibanaad tahay, dhibanaad tahay, xildhibaan beesha Gaaljecel baa tahay. Waa adiga waxaa tahay qabiilka keliya ee Axmed Madoobe dhibaatada u geystay markii dadka kale shacabka laga dilo laga reebo. Adiga shalay bay ahayd, shalay dadkan xaquuqda iyo cadaaladda u raadinaynaa Daahir Amiin Jeesow ka mid tahay. Maanta adoo Xasan ku xumaynayo inaad ilowdo dhagarihii iyo dhibaatooyinkii eedaysane Axmed Madoobe uu qaaskaaga u geystay waa nasiib darro. Qabiilka keliya maanta suldaankoodii barqacad Kismaayo lagu dilaataa, Suldaan Rashiid Durre raxmatullaahi caleyh, miyaad ilowday? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday? Miyaad ilowday? Waxaan rabaa sidoo kale inaan Daahir Amiin Jeesow u sheego: war dadkaaga dhinac ka raac, dadkani waa tashadeen. Annagu awoodeennii shacab ee gudaha ah ee Jubbaland iyo Gadaan ku kalsoonnahay. Cabdirashiidna waa hogaamiyihii xasilinta Jubbaland. Insha Allahu mansabkaa mansabka weynna waa qaban doonaa, waana lagu kalsoon yahay. Samadaa laga aqbalay, cirkana wuu ka soo dhacay, wuuna shaqayn doonaa. Waxaan rabaa sidoo kale fariintayda maanta ii maanta oo kale ay mudan tahay inaan halkan uga diro ninka la yidhaahdo Xildhibaan Caananuug ee u dhashay beesha Garjante, ee maalinkii Cabdirashiid la magacaabay yidhi Raas Kamboni ah kuwii hore lagu qabqabtee kanayna waa la qabanaa ku hayay. Baan rabaa inaan fariin halkan uga diro. Cabdirashiid ninkuu yahay maadan aqoon, dalka lagu dagaalamayana maadan aqoon. This is not Raas Kamboni, this is Bulaxawo, this is Bulaxawo, this is Daawo, this is Gado, this is Jubbaland. Way dhammaatay nidaamkii caloosho shaqaysanimada inta Xamar lagu soo diro aad shacbiga Xamar iyo dowladda Muqdisho iyo aad ka dulqayso firimbi firimbi ka dulqaadato. Gacantaa la isula tegayaa. Beesha aad ka dhalatay ee Garjantale xildhibaan wanaagsan baa loo doorayaa, adiguna meeshaasaad ka baxday. Caloosho shaqaysta microphone tahay. Maanta maxaa dhacay marka? Cabdirashiid ma guulaystay? Cabdirashiid asoo shilin wadan oo gacmadaysi ah oon diyaarad keligii la socda, hal staffa wadan, Bulaxa ma ka soo degay? Cabdirashiid maanta gacanta ma ku hayaa gobolka Gadoo dhan? Cabdirashiid maanta ma laga mashxaradaya Luuq? Cabdirashiid maanta ma laga soo dhaweynaya Doolow? Cabdirashiid maanta Baardheere ma laga soo dhaweynayaa? Cabdirashiid maanta Ceelwaaq ma laga soo dhaweynayaa? Cabdirashiid maanta Doolow, Buurdhuubo ma laga soo dhaweynayaa? Cabdirashiid maanta Garbaharey ma laga soo dhaweynayaa? Kaalay marka soo habaar, masaajidka tag ee soo habaar. Meeshaan waxaa weeye dadka reer Jubbaland, enough is enough, enough is enough. Caananugow, keligaa baa waddanka ka joogo, qabiilkaaga keligaa baa waddanka ka joogo, keligaa ayaa waddanka ka joogo. Waxa xildhibaanka lagu siiyey ee Axmedoobo habeen kugu soo celcelinayana beesha Gaaljecel ee Landheeraha lagu dhibaataynaya. Balse dareemaya hadda, you don't know Cabdirashiid, you don't know Beledxaawo, you don't know us. Mana garanaysa annaga Beledxaawo, ma garanaysid, ma garanaysid Daawo, ma garanaysid gobolka Gedo, ma garanaysid Jubbaland, ma garan, we don't, you don't know, you don't know what waxa ka dhacaya meesha, ma garanaysid. Microphone baa iska qaadatay. Caananuug, waxaan ku leeyahay, this is Beled Xaawo la yidhaahdaa. Libaax libaax dhala halkaan soo istaagay, lo'dana waa ku tuntay. Kuwii xunay ee adiga kula mid ahaa mikrofonada ahaa ee adiga sida reerkaaga loogu adeegsaday loogu soo adeegsanayana buud buu kula tuntay. Yaa samayn kara waxa maanta uu sameeyey? Ma samayn kartaa adiga? Ma samayn kartaa? Dowladda federaalka 3000 oo ciidan ay Raaskambooni geysay, Beled Xaawana hal nin baa ka soo degay, iyadoon ognahay boorsooyin Maxamuud Sayid uu wada lacagta Imaaraadka ah.
Ee la doonaya in gobolkan lagu dhibaateeyo, ee saraakiishii ciidanka lagu gatay, ee taliyihii NISA lagu gatay ee gobolka Jamaal Xasan Tarey, ee abaanduulihii qaybta 43aad Rashiid Bool lagu gatay, ee taliyihii guutadii 10aad lagu gatay ninka Niniile, ee taliyihii qaybta booliiska lagu gatay, oo ciidankii la kala qaybiyey, oo qaab qabiil loo kala qaybiyey, oo xagga Howrarsame la fariisiiyey, oo xagga Caldheere la fariisiiyey, oo xagga Cali Xuseen la fariisiiyey, oo xagga Faqi Yaquub la fariisiiyey, oo xagga Ree Axmed la fariisiiyey, ayuu ka soo dhex degay. Ma ciidan buu watay? Maanta ma ku eedanaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse in ay maanta ciidan Buulaxawa keeneen? Waa maya. Askar inay keeneen ma ku eedanaysaa? Maya. Naftii hure Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waxa u socdo uu garanayay, kalsooni dalkiisa iyo dadkiisana waa qabay, ciidankuna ciidankiisay ahayn. Saa marka naga barta, marka baashan barta. Marka haddii shalay laydin yeelyeelay oo laydin sii daayey oo laydin yeelyeelay oo mar laydin duufay, maalin walba maalintii ma aha. Waxaan rabaa marka Daahir Amiin Jeesow, dadkaaga dhinac ka raac. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa iyo waxaa kala saartaa danta adigu reerkaagu leeyahay iyo danta aad dadka xildhibaanka ku matalaysa kala saar. Caananugo waxaan leenahay waktigaaga waa dhammaaday. Xasan Firimbiyo, Firimbi yeeli, qayli, darbiyada istaag. Reerka aad maanta kursiga ku matalaysa, Maxamed Subeere, reer Cabdulle, waa dhibane. Axmed Madoobay dhibane u yihiin. Cabdirashiid baana ka dulqaadaya insha Allah. Xildhibaan adiga kula mid ah oo xasaanad leh oo dowladda sharciga Soomaaliya xasaanad siiyey, oon maxkamad looga yeeri karin, oon saldhig lagu xidhi karin, ayaa magaalada Kismaayo ugu xidhan eedaysane Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Waynu soo soconnaa, waynu imaanaynaa, waynu soo soconnaa, waynu imaanaynaa. Sida aan Bulaxaawo uga soo degnay ayaan Goob Weyn uga soo degi doonaa. Sida aan uga soo degnay Balad Xaawo ayaan Yaaqa Sacmoojo uga soo degi doonaa. Ciidamada magaalada Kismaayo joogana ciidamadeenni waaye, la soco. Dalkana saasaa lagu wareejin doonaa. Shacbiga iyo ciidanka Jubbaland maanta Axmed Madoobe diyaar uma ahan inay u dhintaan iyo inay taageeraan iyo inay difaacaan, diyaar uma aha. Waxay diyaar u yihiin qarankoodii, waxay diyaar u yihiin shacabkoodii, waxay diyaar u yihiin dowladdoodii inay taageeraan. Marka wax badan naga bartaan idin leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa la guulaystay Luuqna insha Allahu. Hogaamiyaha, taliyaha xasilinta waa idin soo gaari doonaa iyo wafdigiisa. Shaqaaqada ka jirta halkaas ee walaalaha Soomaaliyeed iyo waxaas insha Allah waa la xallin doonaa. Soomaali waa israacday. Gadow waa Gado, Jubbaland waa Jubbaland. Wiil reer Jubbaland wiil reer Jubbaland ma dili doono. Wiil reer Jubbaland wiil reer Jubbaland gacanta ma geysa. Mataqaanaa, dhiiggiisa waa ka xaaraam, maalkiisa waa ka xaaraan, cirdigiisa waa ka xaaraan, sharafkiisa waa ka xaaraan. Dadkan waxaa isku diray hoggaan xumay ahayd. Maanta kureedka waxa geeyey wiilal reer Jubbaland waxaa weeye waa hoggaan xumadii iyo dhaqan xumadii iyo dadkii gobolkan loo idmaday mas-uuliyiinta ka ahaa, oo Jamaal Xasan Tarey u horeeyo qaa'ino waddanka ah, oo Rashiid Bohol ku xigo, oo taliyihii muxuu ahaa NISA ninkale booliiska ku xigo, oo taliyihii kale ee ku xigo ayaa loo haystaa dambiyada halkan ka dhac. Waana la xisaabtami doonaa, waana la xisaabtami doonaa. Magaalada Doolow ninkii eedaysane Lafey dembiilaha ahaa ee murtasaqa ahaa xalay Doolow addow ku baryay. Saaka asoo jamays leh ayuu bundada ka soo gudbay. Odayaasha dhaqankana Amxaarada waa u sheegeen, waxay yidhahdeen dadka annagaa iskale, wiilkan fidnawadaha ah ee dadka iyaga isku kaya diray muddo 30 sana Doolow xabad kama dhicin intuusa imaan ka hor, asagaa ugu horreeyay xabad dhacdo. 65, 60 hay-adood baa degan oo UN ah, waa xarunta hay-adaha ee koonfurta Soomaaliya waay. Marka wiilka waa la dheeliyey, waa hogaam, waa maamuli waayey, sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii ay degmadu lahaydna waa ku ciyaaray. Sidaa la aadigeed waxaa lagama maarmaan ah wiilka in laga horwareejiyo, oo Maxamed Axmed Cabdi Godane abtigu u yahay ee nooga yimid fakinka Hargeysa nooga yimid, in meesha laga horwareejiyo waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Dhalinyarada waxaan leeyahay markay xaduudda ku dhumaalaysanayso, dhammaantiin dadkiina u imaada, dalkiina u imaada, degaankiina imaada. Cid idin haysta ma lahan. Askari uma qaldama ee mas-uulkiisaa qaldamo. Soomaaliya ha guulaysto, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.